Ku hadlaya afka haweenweynaha Nuyuu Gabiley, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Muuse. Adigaannu diyaar kuu nahay, adigaannu diyaar kuu nahay. Muuse wuu nala soo silcay, meel walba wuu nala soo maray, dhiiggiisuu noo shubay. Waan diyaar baannu u nahay. Dalka cid kale looma hayo, cid kaloo difaacaysaa ma jirto, cid kaloonu ku kalsoonnahay ma jirto. Asagaannu diyaar u nahay annagu. Cid kalena u tegi mayno, Cirrana u tegi mayno. Haddii Alla siinayana isagay u taallaa.
Afka New Gabiley anoo ku hadlaya oo taageerihii Kulmiyaa oo hi iyo hooba la ag taagan oo mar walba la ag taagan oo cadowna soo galaan oggolayn oo cadowga ka dhidhiyaya oo waxa wixii layga baahdo waan la ag taaganahay. Taageerayga Kulmiye, haa, hi iyo hoob baan la ag taaganahay maanta.
Nayuu Gabile annagoo afkeedii ku hadlaynaa, Nayuu Gabile iyo Somaliland masay u dhan tahay waa Muuse Toosane. Soo Muuse iskuma ogin? Soo Muuse iskuma ogin? Waxaan ku idhi ninkaa ictiraafkiina inoo keenay, innagu ma huwan baynoo codayn karaynaa? Xusbiga u aankuan xusbiga Waddani waa huwan tuwanka ka soo aasaasanto, ha inoogu dhowaanina. Somaliland baanu nahay. Ninkii dhiigga noo shubay, ninkii nala sagaalka jeer ku dhaawacmay, Maxamed Cali ilaa Duriya ilaa Dulcad, geesigii noo dagaalamayay baanu u codaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa xusbigan xusbi waa Muuse Toosane. Tallaabadiisaaba dhaanta baan ku idhi. Shanta dambe uu soo socdo, Cirra soo haybsanayo tallaabada Muuse waa Muuse, waa Muuse. Dhiiggan yaa u shubay? Alla caawiyow, cadowgii jabyow, caawiyo barriba. Adna Muuse soo duul, Muuse, gobolkii cagaarnaa Muuse, Gabiley ku soo bood Muuse.
Kariimka waxaan leeyahay Muuse, maalintaan cagaagnaa ee cadawi weeraray, kii kabaha ii geliyey, kii kadabka ii qoray, dulcadeeqa ii dhigay, balla yelay bannaan furay, Xarshin xoolihii dhigay, dumarkiiyo carruurtuna caanahay durduurteen, raggii baa dagaal tegey. Xabashidana noo daa darmada, xabashidana noo daa, deeq bayna siiyeen, darmadayna huwiyeen.
Raxmaan raxiim. Dhammaan reer Somaliland dhan waan salaamaya, madaxweynaha qaranka waan salaamaya, ku-xigeenka waan salaamaya, dhammaan ku soo dhowow gobolka Gabiley baannu ku leenahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, waxaan halkan ka salaamayaa Maxamed Amiin Cumar Cabdi, garhwadeenka gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, gobolka Gabiley ku soo dhowow, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa gobolkii lagaa cumaamaday. Caawiya berri baalkanaa lagaa cumaamadayaa. Waan kugu hambalyaynayaa gobolka Muuse, ku soo dhowow.
Muuse Biixi dadka la mid maaha. Horta Muuse waan u ducaynayaa. Muuse waan kuu duceeyo, dabka ha jiro, ducaan duugoobi baan daaha kuugu xidhay, lagugu soo hiray sidii nebiga hooyadii, lagugu soo hiray sidii hoosan. Muuse waa dawladoo waa dabiya rasaas, ninkii doondoonto dacar buu waraabiyaa. Yaa waxa weeyaan Muuse cid lala simi karaa ma jirto. Muuse dalka isagaa u dhashay, waa dalkiisii, isagaa u dhintay, isagaa diinka u cunay, isagaa meel walba u maray, yaa isagaa duurka u galay, nina looma masaynayno.
Biixi Cabdi Rooble Xildiid, mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba soo dhowow. Gobolkii xasiidda ku soo dhowow iyo garowgii aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Hadduu shalay layidhi magac la qaado, layidhi Baha Cali baa halkan waddaniya, ma nihin weligeena, ma nihina, Kulmiyaanu nahay.